Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska ah noogala socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fariinta suxufiga. Barnaamijkan oo toddobaadla ah, toddobaadkiina aan ku wareysano mid ka mid ah suxufiyiinta reer Somaliland ee haldoorka ah amaba waayaha badan kusoo jiray mihnada saxaafadda. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamij hore oo aan ka qabanay suxufiga weyn ee Axmed Cismaan Batuun, oo qeybtiisii hore aad daawateen, kana uu yahay qeybtiisii labaad oo halkii inooga sii socon doonaa. Daawasho wacan. Haye Axmed.
Cabdilaahi, mahadsanid.
Axmed, barnaamijkeenii hore wuxuu noo u joogayey qaybaha caafimaadka iyo laamaha kala duwan ee bulshadu si ay uga faa'iidaystaan iyo fariimaha ay diraan ay xambaarsan yihiin, oo aad halkan ka soo jeeso TV-ga qaranka, aadna ay barnaamijka ugu badan ay dadku ku xidhiin ah, maadaama uu si life u baxo. Markaynu ka soo gudubno, waxaynu ka soo boodnay barnaamijkaa hore. Bal bilowgaagii hore, Axmed, oo ee saxaafadda waxaad ka soo bilowday qeybta farsamada, oo iyana qeyb aada u muhiima oo loo baahan yahay dee iyana in magaranaysa ayay xirfadeeda la yeesho amaba la barto, waqtiyada qaar la isku filaado.
Aad iyo aad.
Bal haddaba bilowgaa hore aynu dib ugu yaro laabano.
Waad mahadsantahay. Sidii aan hore u sheegay, xilligii aan wasaaradda imid kusinaan 2003-dii dhammaadkeedii, shaqada Radio Hargeysa markii aan tababarka bilaabayey waxaan ku bilaabay farsamo yaqaan.
Si fiican.
Kumaan bilaabin oo keliya, waan ku shaqo galay.
Si fiican.
Imikoo aan barnaamij soo saare ahay lafteeda 20 sano kadib, weli kamaan xuub siibanin qaybtii farsamada.
Si fiican.
Waan la shaqeeyaa farsamo yaqaanada, barnaamijyadeyda qaar baan anigu farsamaystaa oo aan sameeyaa. Sidoo kale waxaan weli ka mid ahay shaqaalaha waaxda farsamada oo aan qaarkood imika muddooyinkan u dambeeyey mooyaane aan mararka qaar shiftiye la gelayeyba oo baahinta Radio Hargeysa ee caadiga ah aan ku jiray intaanan barnaamijka caafimaadka ku mashquulay dambe mooyaane aan markaa horeba kamid ahaa waaxda farsamada ama qeybta farsamada.
Si fiican. Aad ka qayb
Run ahaan farsamadu waxaan aaminsanahay qofka farsamo yaqaanka ah ama telefishinka qaranka ka shaqeynaya ama Radio Hargeysa ka shaqeynaya ama hay-ad kale oo warbaahineed oo xataa kuwa madaxa bannaan ka mida, inuu aada uga hawl badan yahay qofka barnaamij soo saaraha ah ama wariyaha ah ayaan anigu aaminsanahay.
Si fiican.
Farsamadu waa tiirka warbaahinta.
Si fiican.
Radio Hargeysana waa idaacadda ugu da-weyn idaacadaha af Soomaaliga ku hadla ama ku hadli jiray. Qaar imika baaba-ay oo aan dee jirinba iyo qaar weli sii shaqeeya. Dad badan baa laga yaabaa inay moodayaan in idaacadaha waaweyn qaarkood ay Radio Hargeysa ka horeeyeen. 1942-kii baa la aasaasay Radio Hargeysa. Adduunyada kama jirin idaacad af Soomaaliya ku hadashaa xilligaa. Waxaa la yaab leh, af Soomaaligu iyadana muu qornayn xilligaa. Haddii aad barnaamijyada taariikhda idaacadaha af Soomaaliga Ha, waa lagu hadli jiray.
Waa lagu hadli jiray. Lama qori jirin.
Lama qori jirin.
Si fiican.
Markaad la sheekaysato dadkii waaweynaa ee idaacadaha ka soo shaqeeyey, ee qaarkoodna nool yihiin, qaarkoodna dhinteen, waxay kaaga waramayaan dhibaatooyinka la kulmi jireen, hadday dhinaca farsamada tahay iyo hadday xagga tibinta tahayba.
Si fiican.
Haddaan usoo noqdo Radio Hargeysa, dadka ay ku dhisan tahay ilaa xilligan aynu hadlayno waxa weeyaan farsamo yaqaanada.
Si fiican.
Aniga aragtidayda waa laga yaabaa in dad badan igaga duwan yihiin, laakiin xaqiiqdu anigu sidan qabo Waxay ku dhisan tahay shaqaalaha farsamada ayay ku dhisan tahay Radio Hargeysa, kuwaasoo qaybihii kalena qayb ka ah, weliba iyagoo aan farsamadoodii un ku ekeena qaybihii kalena qayb ka ah.
Dee hadday aamusto maxaa laga hadlayaaba?
Dad badan oo macalimiin noo ahaa oo qaarkoodna dhinteen, qaarkoodna xanuunsanayaan, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyee, ayaa nagu soo barbaariyey oo wax nagu soo baray. Waxaan jeclahay dadkay daawanaya iyo aniguba in aynu Ilaahay naxariistiisa ballaadhan uga barino farsamo yaqaanada geeriyooday ee dadka aniga wax soo baray ka mid ahaa. Injineerkii weynaabaa ka mid ahaa ee Xasan Jaamac Caabi.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Habeen qura oo nolosheeda ka mida ma ilooba ninkaas. Ma aha oo keliya inuu macalin noo ahaa ama uu farsamadana baraye, shakhsiyaddiisii ayaan mid weligeed qofka ka go'aysa ahayn. Tiimka ama kooxda farsamada ee qaarkood ilaa imika shaqeeyaan, ee ilaa xilligii dagaaladii dib u xoreynta dalka lagaga jiray ee sideetamaadkii wixii ka dambeeyey dhacay shaqaynayey, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal baa ka mid ah, Maxamed Cabdi Yuusuf baa ka mid ah oo isaguna xanuunsanaya, Ilahay caafimaad sareecan ha siiye. Axmed Xuseen Cali Cawaala ka mid ah oo isaguna shaqaalihii dhalinyarta ahaa ee ilaa Radio Halgan ka soo shaqeeyey ka mid ahaa xilligii Beligubadle, ururkii xaqudirarka ahaa ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland idaacaddii ay isticmaalayeen ka shaqaynayey, oo haddii uu kaaga sheekeeyo waktigaa dhacdooyinkii dhacay aad aada u tacajabayso.
Isla barnaamijkana ku horeysa.
Aada iyo aad. Markaa waaxda farsamadu way ka qoto dheer tahay, waanay ka miisaan culus tahay waax kasta oo wasaaraddu leedahay.
Aad iyo aad.
Waa dad tiir dhexaad u ah, waa shaqo culus oo aada u adag, waa shaqo u baahan inuu qofku feejignaado oo uu had iyo jeer ahaado qof soo jeeda. Qofka hay'ad warbaahineed ka shaqeynaya Ilaahay uma xil qarinin.
Si fiican.
Qaladka kaa baxa haddii uu muraayad ka baxayo oo aad TV u shaqayso, iyo haddii codbaahiye ama Radio aad u shaqayso, iyo haddaad jaraa'id qoreyso, iyo haddaad xataa qoladan dambe ee imika digital mediaha ku shaqeynaysa, waxaan e mediaha la yidhaahdo ama electronic mediaha ah ku shaqeynayso, waxaa doonto dhe Facebook, YouTube, Twitter ama X baa loo bixiyay imika, waxaa doonto ku sheeg, qaladka yar ee kaa baxaa millions qof buu gaadhaya. Inta badanna qaladaadka waxaa loo aanayaa qofka farsamo yaqaanka ah. Imikadan aynu hadlayno afar ama shan farsamo yaqaan baa gacanta ku haya inuu sawirkeenu qaabkan u egaado, in aniguna aan sidan kuu soo eego, adiguna aad sidan iisoo eegto, In markaad adigu keligaa hadlayso kamarad qurihii ku qabato, markaynu labadeenu sheekaysanaynana hal kamaradiina wada hayso, labadeennaba layna arka, markaan anigu hadlayana tayda uu wareego.
Codkeenu kala raado.
Haddii uu in yar jeesto oo uu Facebookiisa ama mobilkiisa ku jeesto farsamo yaqaankaas, waxaa dhacaysa inagoo sheekaysanayna in qof keliya kamaradii ay haysato. Marka waa qofka feejignaanta noocaasa laga rabo qofka farsamo yaqaanka ahi. Dhacdadaas socotuu eegaya, hadday live tahay oo ay wax toos u baxaya tahay iyo hadday wax la record garaynayaba tahay. Intaa wixii ka dambeeyana haddana hadhow tale wuxuu gelayaa jarjaris iyo inuu qurxiyo iyo inuu hagaajiyo iyo inuu codadkii iyo wixii khaldamay oo dhan ka saaro. Deetana wixii oo barax tiran oo qurux badan oo nadiifa oo uu saxal tiray inuu dadweynihii u gudbiyo, hadduu cod yahay iyo hadduu muuqaal yahay iyo hadduu qoraal yahayba. Marka waaxda farsamada muddo 16 sana ah baan ka soo tirsanaa, welina si aan toos ahayn baan uga tirsanahay oo shaqaalaha Haa, xataa saaxiibadeeda wasaaradda igala shaqeeya waan ka jecelahay saaxiibada kale ee farsamo yaqaanada ah.
Si dadban. Aad iyo aad. Waayahay Axmed, aad baad mahadsan tahay. Waa run, waa shaqo aad iyo aad u adag oo mas'uuliyaddeeda iyo xiliska saaristeeda leh. Khaladkii ku yimaadaan had iyo jeer canaantu cid ay fuulayso ay kow ka yihiin.
Aad iyo aad.
Bal haddaba intaynaan ka bixin qaybtaa farsamada, intii aad ka shaqaynaysay carqaladihii ama waxyaabihii dhacdooyinkii magaalada ugu waaweynaa kaa soo maray, amaba aad la kulanto, ama tiimkiina isku xidhnaayo wada shaqaynayay, carqaladihii idinka soo maray kuwii aad ka xasuusan karto, mid iyo laba.
Dee waxaa dhacaysa, Cabdilaahow, horta carqaladuhu dee xasuus badan ma gelayaanoo farsamada marar badan bay wax ku soo waajahayaan.
Waa run.
Laakiin waxyaalaha ugu naxdinta badan ama qofka farsamo yaqaanka ah ciladaha soo food saara kuwooda ugu halisan waxaa ka mid ah mararka qaar idaacaddii oo hawada ku jirta in qalabkii aada isticmaalaysay qaarkood ama dabku ka go'o oo si dabiiciya uu uga go'o, haddaa iyadoon jiimbo baktiyin ama cilad farsamo ku timaado, deetana idaacaddii hawada ka baxdo.
Ku jirta ama cilad farsamo ku timaado,
Qofka farsamo yaqaanka ah ma saara oo keliya waxan uu dul fadhiyo ee socda uun inuu ilaaliyo. Waxa saaran haddii waxani ay ciladi ku timaado wixii uu ku wareegi lahaa.
inuu maarayn karo
May fahantay? Taasi awooddii farsamo yaqaanka oo keliya kuma xidhna, ilaa waaxdii maamulkay tegeysaa ee wasaaradda. Waayo waa inuu qofku lahaado markay tallaabo isa soo xidho tallaabadii uu gudbayey, ciddii qalabka u dalbaysay, mas'uuliyiintii.
Balembigii.
Haa, nidaam baa markaa jira lagu shaqeeyo. Qofka farsamo yaqaanka ahi markuu idaacadda soo galo, wuxuu ugu horeeyuu qabtaa, wuxuu akhriyaa warbixinta uu ka tegey farsamo yaqaankii ka horreeyey.
Buug baa halkan miiska yaalla, wuu soo qaadayaa, wuu akhriyaya. Waxaa ku qoran qofkii ka horreeyey
inta uu saxeeb baxay,
wixii uu ka shaqaynayey iyo wixii uu ku shaqaynayey. Waa laba: wuxuu ka shaqaynayey iyo wuxuu ku shaqaynayey. Qalabka warbixintiisa baa ku qoran. Warbixintaa markuu akhriyo, haddii ciladi jirto, farsamo yaqaankani wuxuu digniin siinayaa ka dambeeya ee baahinta xigta soo gelaya. Wuxuu leeyahay: saacadihian hawada ku jiray cilada noocaasaan la kulmay, waan xaliyey, ka feejignow, way kugu dhici kartaaye. Haddii kalena wuxuu leeyahay: wax waliba sidii loogu talagalay bay iigu bilaabmeen, sidii loogu talagalayna way iigu dhammaadeen. Haddii wax wargelin u baahan oo maamulkii gelaya markaa ay jiraan, wuu u gudbinayaa qofku. Wuxuu leeyahay: ciladaasaan hebel ka dhaxlay, idinkana ogtaa uu idin siiyey, aniguna baahintan aan leeyahay, sidaa iila socda. Wuxuu diyaarsanayaa wixii kale imkaaniyaad ahaa ee suurtagal ahaa inuu ciladaa kaga hortago, ama haddii la xallin kari waayo lagaga wareegi lahaa.
Difaac u ahaa.
Ha. Intaa markuu dhammeeyo, warbixin bilowa buu qoraya isagu oo aan xidhnayn, markaa furan. Wuxuu leeyahay: saacaddii shaqada loogu talagalay baan stuudiyaha imi, waxaan tiriyey barnaamijyadii, waxaan tiriyey wixii imkaaniyaad ahaa ayaan u baahnaa, wax walba way dhammaystirnaayeen. Waxaa ii qorsho ah inaan saacaddii loogu talagalay hawada galo. Idaacaddu tusaale ahaan hadday 6da soo gelayso, qofka farsamo yaqaanka ahi 5ta ama shantiya barhka ayuu stuudiyaha tagaa si uu u sii diyaarsado wixiisa oo uu qalabka isaga sii jeegareeyo.
si uu sii diyaarsado,
10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku dhowaad markay ka harsan tahay xilliga idaacaddu ay hawada gelayso, farsamo yaqaanku waxa saaran inuu ogaado inuu transmitter operatorkii joogo, qofkii warlaliska joogay, inuu joogo qofkii wariyaha ahaa ee idaacadda u furayey, inuu joogo qofkii warakhriyaha ahaa, barnaamijyadii inay u dhan yihiin, waxaasoo dhan Exactly, ha, ayuu jeegaraynaya.
Cajaladihii baxayana loo diyaariyey.
Dabadeetna wuxuu ogaanayaa transmitterka isagoo stuudiyaha isticmaalaya inuu hawada ku jiriyo in kale, ama qofkii hala hadlo oo ha yidhahda hawada ma gashay, ama qeyb ka mida mixerka oo lagu tijaabiyo oo hawo yar ama foori yar ama wax yar oo kale oo uu ku furayo, si uu isagoo idaacaddii dhegeysanaya sida dadweynaha oo kale u ogaanaya in transmitterkii hawada ku jiro. Saacadduu eegayaa, wuxuu isku jarjarayaa qofkani. Waad aragtay had iyo jeer iyadoo idaacadda la dhegeysanayo laleeyahay qadarkaa muusiga waxaa inoo farsameynaya hebel. Qadarkan muusigaa iskama u caashiqin farsamo yaqaanku, wuxuu isgaadhsiinayaa waqti, seconds buu ku xisaabtamaya. Waayo dhegeystaha kaaga bartay tafsiirka inaad usoo geliso 9-ka oo 15 daqiiqo dhiman, haddaad 9-ka oo 20 dhiman u geliso, de waxaa laga yaabaa qofkii waktigii buu ku xisaabtamaya inuu 5 daqiiqa casharkii dhaafaan. Deetana markay kuu harsan tahay 40 second heesi kuuma geli karto, oo heesta ugu yar baa 3 daqiiqaa. Qofka narratorka ama xidhiidhyaha ahi hal daqiiqo oo dhadhow dee inuu duryamo maaha oo dhegihii dadkaaba sanifaya. Markaa inaad wax kala duwan dadkii ku maaweeliso, dabeetana barnaamijkaasi xilligu taagnaa aada isku miisaanto.
Secondskii, minuteskiina Qaabilsan yani.
Waxaa kale oo qofkaa saaran Cabdilaahi oo idaacadda ku dhegeysanaya meel miyi, dhegtiisa codka gelaya inaanu noqonin dhegtaa qofka qof cod dhibaya, oo idaacaddii hadduu wada dallaco, mixerkii ka dallaco ama uu qaybihii codka laga dallacayay ka wada dallaco, de waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay dhibaatayso. Waxaa laga yaabaa transmitterkii inay dhibaato u geysato, qalabkii uu isticmaalay bay dhibaato u geysanaysaa. Wuu miisaamayaa intaas, signal buu eegayaa, codkii buu eegayaa, dhegtii buu ka qiyaas qaadanayaa, mar sidii dadku u dhegeysanaya intuu kuwan iska naaquso. Waa mas-uuliyad aada u culus runtii.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna jirta qofka farsamo yaqaankii markuu shaqada ka baxo wuxuu qorayaa warbixintii uu isagu dhaxlay markuu baahinta soo geliyey Isna wuxuu usii dhigayaa farsamo yaqaankii ka dambeeyey.
Mid lamid ah. Si fiican.
Hahi.
Waayahay, waa shaqo hawsheeda leh oo adag. Aynu u soo noqono saxaafadan caadiga ah ee magaalada iyo bulshada habdhaqankooda. Qofka suxufiga wuu ka aragti dheer yahay qofka kale markay tahay dhinaca wararka amaba wax tabinta ama wax dhegeysiga. Waxaa laga yaabaa qofka suxufiga in maalin oo dhanba inay dadku waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Dee isagu waa ninkaa warka dhegeysanaya, marna editing garaynaya, marna isagu warramaya, shaqadiisaba ay wartay. Markaad eegto bulshadeenna, qodob iyo laba aad tiraahdo alla ilaahay, markaad adi jeer social mediahooda, fawaacilkooda, dhaqankooda oo wixbada aad screen ka daawanayso, wixiina ay shaqadaada yihiin, markaad eegto waxaad tirahdo alla ilaahay mid iyo laba bulshadu waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, oo bulshadeena markaad wanaagga la jeceshahay alla ilaahay intaas inay iska daayaan bulshadu ayaa fiicnaan lahayd. Maxaad odhanayda, Axmedow?
Waad mahadsantay. Horta xagga aragti dheerida, Anu waxaan qabaa dadkaynu u warano aynu wax u tabino intooda badan inay naga aqoon badan yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin kuma khaldanid markaad leedahay xagga wacaal ama warhelista.
Warhelista mar la socoshada warka.
Ayaynu Ayaynu uga dhownahay, waa runtaa. Waana sababta ay noo wakiisheen inaynu iyagiyo adduunka iyo dadka kale yani isgaadhsiin inaynu u noqono, waa sababta ay noogu wakiisheen.
Soo wartabino.
Bulshada wax laga wacyigeliyo waxyaalaha ugu daran ee anigu aan ogahay waxa ka mid a qabyaaladda. Mushkilad baase jirto oo dadkii labaa iskaga khaldan. Waxaan jeclahay dadkay daawanaya kelmadda inay aada u fahmaan. Waxaa jira wax la yidhaha qabiil iyo wax la yidhaha qabyaalad.
Si fiican.
Haddii aanad fahmin qofka ku dhibaya ma Cabdilaahi baa mise waa Jaamac, ood labadoodii isku qaado, laga yaabaa mushkiladdan aad ka cabanaysa Cabdilaahi inuu ka dagaalamayeyba oo uu lahaa waar deeniyo ninkan hala nabadgeliyo. Ummaddii waxaa iskaga khaldan qabiilkii iyo qabyaaladii.
Si fiican.
Qabiilku waa nasabad, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku xusay: yaa ayuha aladiina aamanuu inaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay dee isku garta buu ina yidhi qabiilka. Laakiin ta aynu dhibta ku qabno ee aan weliba la dhaadanayn ee xataa hal abuurkeennu aan aaminsanahay anuguna siyaabo khaldan uga hadlaan waa qabiilka. Qabyaaladda ayna dhibaataysa, qabiilku dhib inaguma hayo. Adigoo Cabdilaahi yihi, adoo reer hebel ka wakiilo, reerkiina ka wakiila, cidaad dhibaato u geysatay miyaad garanaysaa?
Maya.
Laakiin waxaa dhici kartaa in qof kastaa uu mid reerkooda ah eex ugu sameeyo reernimo, soo maaha?
Si wanaagsan.
Waa qabyaaladeynta waxa dhibaatada inagu haya.
Iyadoo si kalena waa la adeegsan karaayo in qabiilka laftaadii qabiilka aad ka dhalatay ciday dhibaato u geysan aad ka qabato.
Aad ka qabato. Qofka qabiiliga la yidhaa dadkeenu waxay u yaqaanaan qof xun. Haddii iminka adigu Cabdilaahi aad tahay oo aad reer hebel tahay oo aad aragto mid tuugahoo dadka xado oo dadka aflagaadeeyo oo dhibaato badan oo deetana dheg iyo dhaban ku dhufatood xidho ama aad sharciga dalka u yaalla mariso, qabiilkiini baad xumaan iyo cay iyo foolxumo u diiday, soo maaha? Qabiili baa tahay, laakiin qabiili fiican baa tahay, soo maaha? Haddii qof laga cabanayo oo qoyskaaga aad aragto oo aad dabadeetana reernimo kaga qabato dadkaa ka cabanaya oo aad tiraa war wixii uu qaribay aana hagaajinaya, ma xumaanba mise waa wanaag?
Waa qabiil wanaagsan.
Waa qabiil wanaagsan, soo maaha?
Oo dadkii macnaha wanaag u soo jiidaya, qabiilkiisina u diiday ceebta.
Ceebta u diidaya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad noqoto qof ina Batun wixii uu xaqa u lahaa mid reerkooda ah hoosta uga dhibo, tiraa kani xagga kale u ka yimi, Waa qabyaaladii oo qaawan.
Taasi waa qabyaaladii oo qaawan.
Waxa dadka u baahan in laga waaniya waa qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Qabiilku wax xun maaha, laakiin inaynu si wanaagsan uga hadalna mushkilada taalla ayaynu u baahannahay.
Si fiican. Si fiican.
Qabyaaladda aynu iska dayno. Imanka dadkay daawanaya hadduu qof kastaa gaar isu weydiiyo weligaa reernimo ama qabiilkiina ama yani baashanaad aaminsan tahay wax maxaad ku heshay, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof hadday ku daawanayaan mid ama laba ama saddex ayaa laga yaabaa inay wax ku heleen, ama waa mid siyaasad ku jira, ama waa mid ganacsada ah oo wixiisa in lagu difaaco jecel, ama waa mid dan ku wata. Adigu wuxuu doona ha yeelo ha ahaado. Inta kale qabyaaladda waxbaa lagaga qaadaa. Maxaygeeni baa la burburiyey, qoriga soo qaado, magtii keen, beertii reer hebel baa laynaga qaaday, kursigii baa sidan laynaga yidhi.
magtii keen,
Dhibaatun baa ku gaadhay, wuu ku dhintaa, wuu ku dhaawacmaa, wuu ku naafoobaa, isaga waxba kuma soo galaan. Ka reerkiinu markuu kursiga fuulana qofka ugu horreeya muraayadda ka dalacanaya waa adigoo wuxuuse odhanaya. Waxaa la odhan doonaa reerkoodiibuu urursaday. Haddaad ku tidhaahdo war sawdigii Sawinagii reernimo wax ku doonaynay, War haye makaa la odhanaya reerihii kale ayna soo wada eegaye ayuu ku odhanaya mogti waa wax Exactly, dadkaa udhexeeya.
tii markii hore uu ku ololeynayay ayuu ka gaabsanaya. Sawdi nagaga qaaday. Imika dadkaan u dhexeeyaa.
Markan horena ha udhexeeya dadka.
Absolutely.
Markan hore lafteeda inuu dhexeeyaa fiican.
Si fiican.
Markaa qabiilkii qabyaaladda inaynu saa u kala saarno, aynu qabyaaladda iska daynaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in labadaa la kala fahmo oo qabiilka iyo qabyaaladda ka dhibta inagu haya aynu kala baranno. Arrimaha kale aan isleeyahay anigu in bulshada laga waaniyo oo weliba aan ku dhaliilayo warbaahinta oo dhan, xataa taynu ka shaqaynayna ay ku jirto, waxa weeyaan dhaqanka iyo af Soomaaliga.
Kow. Si fiican.
Waxa weeyaan mas-uuliyadaha waa la kala leeyahay oo hay-adaha warbaahinta dowladda inta badan xilkoodu saaran yihin.
Si fiican.
Qofku dhaliishiisa inuu qirtaana anigu ceeb uma aqaano, laakiin qaabka wax loo naqdiyo Ha, qaabka wax loo naqdiyo ayaa foolxumada iyo dhibta keena.
Waaba ragnimo dee. Si fiican.
Mas-uulkaaga haddaad ku tidhahda arrintaas naga qaldan aynu hagaajino, Min madaxweyne ilaa kawa hooseeya.
Ceeb ma.
Anigu isma lihi cid baa ku dhibsanaysa, laakiin markaad tiraa waa tuug iyo hooyadii baa sidan ahayd iyo caynkan ahaa iyo kii kaloo ahaa, dee waa lagu dhibsanaya.
Tilmaan weeyaan, tilmaan fiican weeyaan Waxaad caytanto.
Waxaan qabaa in hay-adaha warbaahintu, laga bilaabo wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kale ee qaranka, labaa kala jiro oo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta qarankaa kala jira. Warbaahinta dowladdu waa wixii wasaaradda warfaafinta hoos yimaada, dowladduna dee sharaxaad uma baahna. Hay-adaha kale ee warbaahinta ee dalku leeyahay ee muwaadiniinta Somaliland maal gashadeen, ee tiifiyada madaxa banaani ka mid yihiin, ee jaraa'idadu ka mid yihiin, ee websaytyadu ka mid yihiin, dadka muwaadiniintii leeyihiin ee ka shaqeeya maslaxadda iyo qarannimada Somalilandna, waa warbaahintii qaranka. Waa labaduba waa iyagii uun. Markaa inay xilis ka saaraan baan aaminsanahay af Soomaaliga iyo dhaqanka burburkiisa.
Si fiican.
Waynu ognahay af Soomaaligii meesha uu ka baxay. Maxaa la dhahdaa, dhaqankeenina waynu arkaynaa. Af Soomaaligii imika hay-adaha caalamiga ah ee u dooda luuqadaha oo ay UNESCO ka midka tahay, warbixino beri dhaweydaan arkayay waxaa ku qornaa 50-ka sano ee soo socda af Soomaaligu inuu luuqadaha dabargo-aya ka mid yahay. Inkastoo ay u baahan tahay in awood dowladeed iyo siyaasad cad ay ka yeeshaan xukuumadaha Somaliland soo maraya, ta imika joogta iyo kuwa ka dambeeyaaba, looguna talagalo qorshe qaran, haddana dee door baynu ku leenahay imikadan lafteeda, haddaad warbaahinta madaxa bannaan u shaqeyso iyo haddaad ta dowladda u shaqeysaba. Af Soomaaligu inaanu lumina waxaan filayaa dee xigmadda ku jirta cidna loo sharxi maayo. Dhaqankuna waa la mid. Dhaqanku haddii uu lumo waxa xataa diiq gelaysa qaabkii ummadda islaamka ahi u dhaqnayd ee diiniga ah.
Halkaa markaa Axmedow, dhaqankeennu wuxuu ka soo jeedaayey 95% ba aan idhaahdee diinta Islaamka. Oo dhaqankeennu oo dhan marka wuxuu ku beysgaraysan yahay diinta Islaamka. Kol hadduu dhaqanku qeyra qeyre galo, diintana qeyra qeyray la gelaysa ayay noqonaysaa.
dee diintiina dee aad iyo aad Aad iyo aad.
Weliba af Soomaaliga waxa aad moodaa iminka inuu 50-kaa sano ay sheegayaan, haddii aan dhaqanka eegno marka siday u socoto social media, inuu kaba soo horeeyo dhaqanku oo muddo 30 sanoba ka dhow Uu ka soo gaabanaya
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wuu ka soo gaabanaya. ilaa xadde, ilaa xad wax waliba caag bay noqdeen oo isbedeleen.
Halkaa kasii wada.
Koley anigu aragtidayda qodobada ugu muhiimsan ee muxuu hayay aan odhan lahaa bulshada in laga waaniyo ama wax looga sheego ama lagu baraarujiyo ayay ka mid yihiin.
Waa taa. Waaye Axmedow, waa runtaa saxaafaddu dawliga ah iyo taa qaranka ah ee madaxa bannaan labaduba maadaamay qarankii dee mas-uul ka yihiin oo dee guuxuu soo gudbinayay, tanna ay weliba dee dawligii ma garanaysaa habba xukuumaddii joogtay ay base ku hayso oo macnaha ay weliba xukuumadda joogtay dee dadka ka mas-uulka yihi ay inay culays saarta ay tahay. Door intee leeg bay ku leeyihiin saxaafaddu qaybo badan oo bulshada ah, inay hadday tahay dhaqankan, hadday tahay barahan bulshada, hadday tahay qabyaaladan shaarka la baxday, shaarka yaan odhan shaar surwaalka la baxday iyadoo qaawan suuqa maraysa.
Labadiiba iyadoo qaawan bay suuqa maraysa.
Iyadoo suuqa maraysa Shaar surwaalka la baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Door intee leeg bay ku leeyihiin?
Wallaahi kaalin aada u weyn bay ku leeyihin aniga aragtidayda.
Si fiican.
Adigoo Cabdilaahiya oo qurbahana ka soo shaqeeyey, weliba mihnadaa saxaafadda kaga shaqeeyey, dalka gudihiisana ka shaqeeyey, Waad garan karaysaayo iminka intaad kabarad qaadato inaad ra'yi ka soo ururiso bulshada, maalgelin fara badan uma baahanayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u baahan tahay In taxi aad qaadato.
in taxi la qaato. Aad iyo aad.
Haddaad wadankaaga $10 ee shidaalka aheed intaa kusoo ururisay oo ay dad koobani dhegeystaan oo 10 ka midii fariintaadaa qaataan, yacni xasanaadna waad ku helaysaa, bulshadiina waxbaa tartay. Marka dambena waxaa imanaysaa in dowladdu usoo jeedsato oo mas-uuliyiintii usoo jeedsadaan oo Ganacsatadii usoo jeedsato oo cid waliba
maalgeliyo. la dhiirigeliyo.
La dhiirigeliyo. Arrin baa jirta u baahan in dadweynaha la fahansiiyo oo warbaahinta waa la dhaliilaa uun, laakiin duruuftay ku shaqeeyaan ama tu dowladeed ha noqoto ama tu madax bannaan ha noqoto, Hoos looguma daadego, waa la iska kaa qabsanaya.
Si fiican. hoos looguma daadegin.
Eedda bar baynu leenahayoo mararka qaar baynu la kala safanaa buuqyada noocay doonaanba ha noqdaane.
Si fiican.
Waynu la kala safanaa ama dhinac baynu u wada ciirnaa, siyaasad keliyun baynu isku rarnaa aynu ka warranaa ama waxa ishii markaa taagan. Laakiin saxaafadda duruufada adag bay ku shaqeysaa. Qaar baa u dhaawacma, qaar baa u dhintaba iyagoo shaqadaa ku jira.
Ma aha uun Somaliland gudaheeda keliya, mandaqada aynu ku nool nahay had iyo jeer dagaalo ehliya ka dhaca, waad ogtahay, dhibaatooyin kala dhaca.
Qaar baaba saxaafadda lagu gaadhsadaa.
Aad iyo aad.
Muqdisho oo kale iyo
Haa, ururaa jira argagixisaahoo iska beegsada mararka qaar. Markaa saxafigu inta uu yacni xil iska saari karo wax bulshada wax u taraya, baasha xasanaad badan lagama helo haddaan sida wanaagsan loogu shaqeyn.
Aad iyo aad.
Xasanaad markaad inta wanaagsan ku qabataa lagu helaa.
Aad iyo aad.
Dee qof 24 saacadood shaqaynayay oo aan dhibic xasanaada helin waa midh subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Markaa waxaan odhan lahaa dad badan baa yidhaahdaa waxba maynaan qabsanin 32-kaa sannadood caynkan. Anugu fikradahan ka soo horjeeday ka mid tahay. Maraykan oo waddamada adduunyada ugu horreeya ka mid ah ayay qaarina barbar dhigaan meelo yacni inaga hooseeyana waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ina dhaafiyaan.
Si fiican.
Xorriyatul qowlkeenna iyo qaabka aynu u dhismayno iyo sidaynu u korayno aad bay u fiican yihiin, laakiin waxaan kharash iyo waqti badan inooga baahnayn ayaa haddana wax badan inagaga lumaan oo u baahan un intaynu fadhiisanno aynu deetana ka yara wada hadalno, inaynu idhahno: "Waar Cabdillahi, adna intaasaad qaban karaysaaye 15-kaa daqiiqa inoogu tabaruc, Axmedow adna sidaa yeel," oo aan kharash badan iyo waqti badaniba inaga gelayn.
Si fiican.
Way iga dhantay.
Waayahay, taasi waa marka saxaafadii amaba qofkii suxufiga oo xilka bulshadiisu ka mudan tahay isagana doorka kala gudboon uu garanayo.
Ha.
Uu 30-ka daqiiqe uu jeedinayaa uu ka fikirayo inay 30-kaa daqiiqo bulsho badan ay bedelaan oo ay wax u taraan.
Aad iyo aad. Ha.
Taa oppositekeeda imika Axmedow jiraa oo isla saxaafadiya
Waay. Waay.
khilaaf siyaasiyaa dhacaya, dagaal baaba dhacaya oo goboladii Somaliland walaalahaba ka dhacayaba san ka Laascanood.
Waay. Waay. Ha. Waay. Waay.
Suxufigii la doonayay, mararka qaar suxufiyiintii hore markaad u fiirsato war sax oo magaalada jiro oo ama khilaaf siyaasadeed oo dhacay ayaa crisiskiisa ama buuqa ay hoosta dhigi jireen si aanay u buunbuunin.
Waay.
Saxaafadda laftigeeda mararka qaar aad moodaa intay la kala saftaan inay dallacayaan oo wixiiba heer aanay gaadhsiisnaynba bahashu ayagu baradheerisiiyaan oo ama YouTubeyadii ku arkaysa ama aad ma garanaysaa ku arkaysaa ay social mediahii iyagoo dagaalkoon dhicinba hadduu doono oo Laascaanoodba maanta dagaal ka dhicin ay kaba horeeyaan ku leeyihiin 35 baa dhintay iyagii dilayaanba.
Ha. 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 Waay. Ha. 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 Aad iyo aad.
Bal qaybta waa opposite-kii.
Waa hurin weeye.
Waa horin.
Ha.
Bal taana ka waran.
Wallaahi anigu waxaan is leeyahay niyo qofka waxa u dambeeya ee qabtaa waa iimaanka.
Ha. Aad iyo aad.
Barnaamijka qaybtiisa horena waan sheegay.
Aad iyo aad.
Niyow dee qof dad isku dilaya maanta haddaan intaynu isyar layno qalinkaa aan sito kugu soo tuuru ku xagto, anigu shaksiyan culays weyn bay igu haynaysaa. Haddaba ku xagtay una dhibaato weynna kumay gaarin.
Aad iyo aad.
Dee niyow war aad sheegtay oo hal qof u dhintay ama hal qof u dhaawacmay isagoo uu jiro oo barihii bulshada uu ku jiro oo shaashadihii laga daawanayo, anuu ma garan kara si aad habi u ahaanaysaba ama aad u noolaan karto.
ama adu noolaanayso Oo wixii rekooryiin.
Hadda weli aakhirana lama gaadhin, ifkii baa la joogaa maaragta. Warwarkeeda iyo culayskeeda iyo dhibaatadeeda iyo godobteeda iyo xumaanteeda ay leedahay.
Aad iyo aad.
Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu nolol degan ku noolaado, xasiloonaado, caruurtuu hagaagto, caafimaadkiisu wanaagsanaado. Dee qofka waxaa doonayaa mushkiladan ma galo.
Aad iyo aad.
Ilain cid baa adduunyadan maamusha oo aanay waxba ka qarsoomin oo cadaalad aanay cidi ku gaadhin oo keligii cadaali oo waa Ilaahay. Ilaahaa waxba kama qarin karaysid.
Si fiican.
Waxba kama dhuuntaan. Waxa kuu qorsho ah buu yaqaanaa, waxa kuu dambeeyuu ogyahay, waxaad soo martay buu ogyahay. Adigaagan ilowsantahay, adigii soo maray baa iloobay, laakiin isagu ma ilowsanaa.
Si fiican. Si fiican.
Iminka waxa kuu qarsoonna wuu ogyahay. Ilaahaasaad ku arkaya, ku daawanaya, mas'uuliyaddanna isagaa kuu dhiibay. Dee dadka ha isku dirina, ilaahaa ka cabso. Haddii ilaahaa aad ka cabsan weydo, dee anigu xeerku qabanaya iyo xadhig iyo waxaasi aniga waa ila meel Waa ila meel soka dee haa.
Iyo bini'aadam ka baqayso.
May fahanti?
Si
Marka dambena mid kula caqliyaa ku helayo, dee ilan af ku dhiig leedahay, gacan ku dhiig laa kuu imanaya, qori sitoo madaxa xabad kaaga dhufanaya de.
Si fiican.
Waana sidii aad doonaysa inaad jeclaydan u dhimato. Marka aniga horena waanu yidhi mas'uuliyadda Ilaahay ha lagaga boqo. Ma fahantay? Dadka ha la isku soo dhaweeyo. Haddii aanad xataa isku soo dhaweyneyn, jirhkoo qura lagama naafooyo, macal maskaxda laga naafooba. Dagaal kasta oo dhacaa naafuu ka tagaa, waa in jir ahaan u naafowday iyo in maskax ahaan u naafowday. Kuwa saxaafadda ku jira ee waxaa ka shaqaynaya waa kuwa maskaxaanta u naafooba, raadkooduna wuu sii muuqdaa un, weligii ma qarsoomo. Maxaa ka fool xun anigoo maanta Kudhaa Cabdilaahow Beriga caynkaa iyo caynkaa ninkiisaa odhan jiray miyaanad ahayn? Maxaad dareemaysaa? Qof kastaa waa sidaas oo kale.
Waa naafo wey, naafo.
Marka Maalintaad dhimato wax aanu kuugu soo faataxayno aanu idhaahno berigii arrintaasi dhacday ama berigii dagaalkaasi dhacay ama berigii dhibaatadaasi dhacday, Ninkaa Cabdilaahi waxaasuu ka odhan jiray, ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuu inaga hooseeyaaye.
qaybta xasanaad kale.
Iyo maalintaa haddaad wuxuun qori jirtayna waxaanu odhan un bal addoonkaasi xabaal buu ku jiraa, wuxuu qori jiray eeg. Markaa in caqligu saa inoo shaqeeyo oo Ilaahayna uu ina fahansiiyo ayaynu Alla ka baryanaa.
Si fiican.
Ah.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xiga isku seegayaan ama sababi kara sasaan dagaal iyo dhiig susu.